Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel, ee wanaaga jecel, ee musuqmaasuqa necab, ee dowlad xumada necab, ee qabyaaladda iyo qurunka iyo dhiigga Soomaaliyeed in la daadiyo necab, dhammaan waa salaamaya, ma fahamtay? Iyo macalinka lugayaba.
Salaamullaahi.
Macalin, waxa weeye dee wax walba way iska cad yihiin, xaqa siisaba haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca, ma fahamte?
Aad iyo aad, ku soco, isdaba dhigo.
Wax walibana waxa weeye waqti bay leeyihiin. Ilaahay ummadda Digil oo Mirifle Mayland ilaah baa u soo diray ummadda Soomaaliyeed, waxaana runtii dhihi karaa waa badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed baa dhihi karaa. Insha Allah waynu noqonaynaa haddii Alla idmo. Qasiyar baa kaaga sheekeynayayo. Horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhowr qodob baa ka hadlayaa. Digil iyo Miriflena qodob baa leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna qodob baa leeyahay. Waxaa ogaataan horta taariikh dheer markaa kaaga sheekeeyo. Aniga horta magacayga Axmed Timijilic baa la yidhahdaa. Puntland baa wax badan kasoo shaqeeyey, askari kasoo ahaa ilaa iyo 95-kii, iyadoo xitaa aan Puntland dhidabada loo aasin. Ciidankii waxaa ka mid ahaa Puntland lagu dhisay 98-dii, ee ciidankii ugu horreeya lagu dhisay baa ka mid ahaa, ma garat?
Kow.
Puntland wax badan baa kasoo shaqeeyey, weligii qabyaalad lima tusin. Anoo nin Digil iyo Mirifle kasoo jeeda anoo ah ayaa askari ka ahaa, caruur baa igu dhalatay, muddaa kasoo shaqeeyey. Ummad Soomaaliyeed oo lala darsi karo oo wax lala wadaagi karo weeye. Maantana waa aragtaa siday noogu hiiliyeen, taariikhduna way qormaysaa. Marka waxaa leeyahay Digil oo Miriflow il gaara u lahaada, xusuusnaada. Waa qodob. Qodobka kale, Soomaaliya waxaa leeyahay Soomaaliya, war Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobatale markaa rabti inaad koba ka tolotid kobihiisaa la egaa. War Soomaaliya waxay keliya ay soomaalinimadeedii iyo jiritaankeedii aayaheedii ay kusoo noqon kartaa. War qof walow gurigaaga dhiso, markaa gurigaaga quruxsato, gurigaaga aa hagaajisato oo gurigaaga aa wax ka dhigato, ummadaada iyo masiirka gurigaaga aa ka taliso. Binti Cumar Gacaloo jirta hadda kor waxay tiri hadduu reer gabagaboobo kurboodkiisuna xumaada, waxaa gabay aabbahood. War waxaa leeyahay gobol walbow siyaasigaaga iyo xildhibaankaaga hadduusan si dhaba kuu matelin, uusan aayahaagii iyo danahaagii gobolka uusan ka shaqaynayn, iska eri oo iska qabo. Annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin mas-uul baa noo soo baxay, hogaamiye dhaba oo ummaddiisii iyo ra'yigooda iyo danahooda iyo masiirkooda ka talinaya kana shaqaynaya. Teeda kale waxaa ogaataa ninka hadduu xaq u dirir yahay ma baqo. Waa ogeyd waddankaa dad badan baa soo maray ilaa inta burburka inta soo martay, weli nin lamida Lafta Gareen ma soo marin. Muxuu ahaa Koonfur Galbeed dad badan baa soo maray, waana iska huleeleen. Shariif Sakiin baa ka mid ahaa iyo kuwo kaloo badan, way iska huleeleen, way iska tageen. Ninka siisa markuu xaq ku taagan yahay ay dhab ka tahay in uu wax qabto, ummaddiisa u danqanaayo, lacag kastoo la siiyaana qaadan maayo, wax hadday dhab ka yihiinna dhimashadu ka baqi maayo. Waxaa leeyahay marka ninkaa ilaashada. War waxaa weeye dad aad u nasiib badan baa tihiin, dad muddo lasoo gumaystay oo muddo dhulkoodii loogu talinayaa tihiin, oo dhulalkoodii la qabsaday, qaarna ilaa hadda weli la haysto oo lagu macnihii lagu hanjabaayo oo la rabo in xoog lana ka qaado. War la imaada istiraatiijiyad siyaasadeed. Ninkaan Ilaahay idiin soo dirayna, ninkaan hantiya oo gacan bira ku qabsada. Ilaahay baa idiin soo diray, ka dambeeya, garab istaaga. Waxaa leeyahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle, waxaa leeyahay hadla, miidiyaha ka hadla oo ninkaa garabsaag u sameeya. Oo haddaa Maraykan joogtaan, America, qaaradda America, qaaradda Africa, Aasiya, Australia, meel adduunka meel walba aa ka joogtaan, waxaa rabaa sidii jaaliyadda Jarmalka ay macnihii garab taagan tahay, jaadi walbo oo Digil Mirifle kasoo horjeeda iyo dhammaan inta Soomaaliya oo annaga xaqa nagu raacsan, caddeeya ra'yigiina. Saa haddaba uga hadlaysaan SMC idaacaddan, macalinka lagu khayr Allah siiyo, wax wanaagsan wada, Ilaahay baa ka ajir siinaya. Waxaa leeyahay hadla, garab istaaga Lafta Gareen, qofka xaq u dirirkaa garab istaaga. Intiina garab istaagtayna waan ogsoonnahay, qalbiga waa ka ogsoonnahay oo noo hiilisay, af iyo adib noogu hiilisay. Annagana berito haddii laga dulman yahay ee laga khaldanya saasoo kale u garab istaagaynaa. War Soomaaliya intaasoo keliyayba wax ku noqon kartaaba.
War maanta Hawiyow, war dad sharaf lahaa tihiin, dad wanaag jecel baa idinku jira oo haddaba idaacaddan ka hadla. Majority saa u badantihiinna dad wanaaga jecel baa tihiin, dad waxa weye wanaagsan baa tihiin. Laakiin siyaasiyiintan xunxun, hadduu nabadoon yahay, hadduu Ugaas yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu taliyo ciidan yahay, war ninka xun ee idinka sharaftiina iyo karaamadiina ku ciyaaraya iska qabta oo iskala hadla. Ummad aan isqaban oo aan wax isu sheegin oo kooda xun aan iska qaban, kan fiican aan garab istaagin, ummad ma aha, mana sii jiri doonto. War 2024-ka la marayaa, xilli lis handado, xilli lis jujuubo, xilli lis muxuu ahaa lis weeraro waa soo dhammaatay. Adduunku wax walba dhamaashay bartaa laga badshaa baa layidhi. Haddaa shalay idinku aa wax weerarayseen, wax mageysanayseen, anagu horta cidna ku weerar kuma ahin, laakiinse waxaana yar iyo saqiir iyo kabiir, rag iyo dumarba, waxaa naga go'an inaa gobollada inta aa ka degno, ma aha keliya saddexda gobol, meel walba oo Digil iyo Mirifle ay ku nool yihiin inay sharaf iyo karaamo iyo cizi inay ku noolaadaan baa naga go'an. Waana sidaa isu raacnay, waa sidaasu aragnay. Dib dambe lagama yaabo in la kala dhex galo, dib dambe lagama yaabo in dib macnaa anaga lasoo weeraro ama lasoo haweysto. Waxaana rajaynayaa weliba hankeena uu ka sii wen yahay intaa inaa Soomaaliya oo dhan aa xureyno, Soomaaliya oo dhan aa mideyno, inta xaq uu dirirkaana mar walba aa garab istaagno, inta laga khaldan yahay ama la dulminaayana inaa dulmiga af iyo adinba macnihii aa ku garab istaagno, aa ugu hiilino baa naga go'an.
Waay qodobkaasi hal su-aal haddaan kaa weydiiyo, 2 daqiiqa kusoo koob, waktiga dad fara badan baa qad ku jira. Mas-uul, maadaama aad tiri Soomaaliya o dhan inaan u helinaan rabnaa, lixdan gobolna Soomaaliya o dhan ay degan tahay, si ka duwan maamulada kale, maamulkaana soomaalinimadu ku caddahay marka deegaanka la fiiriyo. Soomaaliya cunsuriyad baa ka jirta oo laleeyahay, ma arkayse, kani waa madhibaan, isma geyno, kani waa, ma arkayse, gabooye, kani waa anaas, kani waa jareer, kani waa Afrikaan, kani waa Soomaali, kani waa Carab, Carab Soomaali ma ahan. Cunsuriyad noocaasa ka jirta. Ma arkayse, adinku ma qabtaan in, ma arkayse, macnihii barnaamijkaasi inaad ka soo afjartaan gudaha Soomaaliya haddaad liidka Soomaaliya aad noqotaan, hoggaanka?
Waa qabnaa, weliba waa lambar one buu naga yahay, waa lambar one adduunka. Waxaa layidhi nin ninkiisa xun iyo ninkiisa wanaagsanba isku wata ayaa ninkii nin ninkiisa xun ka tegay magaciiseeya. Annaga Soomaaliya waa isku kaya mid, jareer iyo jilaac meeshuu rab ha ka soo jeedo, Soomaali ma kala sarrayso. Qabiilka lagu sheegaya waa baranoon magacyaal weeye.
Keliya ma ahan jareer iyo jileec ma ahan. Waxaa jira dad midabkoodu naga cad yahay, annaga madow baa nahay, oo ma arkayse Carab lagu caayo, Soomaali matiin la dhahaayo, guryahooda la dhacay. Waxaa jira dad, ma arkayse, macnihii Hindi ah asalkooda, dad Burtuqiis ah, dad oo laakiin Soomaali ah oo la faquuqaa jira, oo macnihii Soomaali matiin la leeyahay oo layska dhacayo oo layska kufsanayo. Waxaa jira dad tima jilicsan oo laleeyahay ma dhibaan baa tihiin, isma geyno. Dadkaasoo dhan haddaad tihiin Digil aw Mirifle, Soomaali maxaad u ballan qaadaysaan?
Soomaaliya waxaa u ballan qaadaynaa in ay dadkaasoo dhan wixii Soomaaliya yimid ee Soomaali ah oo magaca afka Soomaaliga ku hadla oo la faquuqo oo dhalashadooda ay Soomaali tahay, macnihii hadda dadkaan laleeyahay shaanshida weeye, dadkaan laleeyahay muxuu ah, dadkaasoo dhanba markooda hore ee Yeman bay ka yimaadeen iyo Burtuqiis bay ahaayeen baa la yihahdaa, wayna dulman yihiin dadkaas iyo wixii la halmaalo dhanba. Annaga waa soo dhaweynaynaa wixii annaga deegaanada lixdaa gobol dega oo Soomaali ah, qabiilku doona ha ka soo jeedo, midabku doona hala haado, annaga madaxu noo saaran yahay. Wixii islaama oo muxuu ahaa Ilaahay ka baqaaya oo xaqa jecel oo inaan qof la dulmin jecel waa soo dhaweynaynaa. Wax walba macnihii nabad buu nagula noolaanayaa. Waxaa macnihii qayb ka siinaynaa wax walbo annaga haysano. Qofna annaga kuma ahin weerar, qofna annaga faquuqi mayno. Dee Soomaalina waa istaqaanaa juqraafigeeda oo Digil oo Mirifle, Baydhaba xitaa Hawiyaa buuxoo degan, Abgaal baa degan, Habargidir baa degan, qabiilkii doonaa degan, weligiina ma faquuqin. Annaga waxa weeye xitaa qofka hadduu nagu dhex nool yahay, haddii xitaa uu qaldan yahay, inaan isugu tagno ma naqaano, waa kan kale waa ugu helinaa intaanu kaas ah macnihii isugu tegi lahayn inaa kan kale aad dilno oo annaga naxiga inaan dhaano waa eeb daranta ninkaan anagu martuniya ka leexo. Marka annaga dhaqankeena iyo diinteenna wanaagsan ba noo sheegi mayso qof adii marti ku ah gurigaaga joogo kula degan inaa wax yeeleyso ama muxuu ahaa faquuqdo.
Bal iskaba dhaaf inaanu xukunka iyo wax ka siino oo aan qaybsanno oo muxuu ahaa wax siino xataa diyaar u nahay. Inta dee la dulmiyey oo ma aha dadka hadda kale, ma aha qabiilada kale hadda annaga dulmiga lagu haya ma aha, laakiin inta annaga macnihii nala midka ah ama saa sheegtayba dulman, inaan xitaa xukunka wax ka siino, waxa wada qaybsanno, wax wada cunno, sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo cizi ah ku wada noolaano, wax wada qabsanno ayaa diyaar u nahay. Qofna weerar kuma ahin.
Waay.
Laakiin maanta kadib intii qof dhiig yar uu nagu jiro, wixii aan horay macnihii ugu sabti jirnay ama aan ugu dulqaadan jirnay soomaalinimo jacaylka iyo islaamnimo jacaylka iyo ee ahayd way soo dhamaatay.
Waay. Sarkaale, hal su'aal baan ku weydiinaa, waxaana jecelahay daqiiqad inaad kusoo koobtid, waktiga ciriirigu ah.
Taas qofnaha
Shiiqaal way toostay oo waxaa weeye Hawiye ma ahiyay dhahday. Haddii magaca la igu shaabadaynayo aniga Digil iyo Miriflan wax la qabaa oo jasiiray degan tahay. Biimaal wuu iscadeeyey, Irir Samaale kuma jiruu yidhi, anigu dhulkan weligay ka guuri maayo, Digil aw Miriflan ahay aan la deganahay. Waa yahay, isku xabad isku dhibaan nahay. Hintire wuu caddaystay oo waxaa weeye waa dad Digil aw Mirifle macnihii dhib la qaba, dheef la qaba. Duubana Digil hadda isagaaba macnihii dadka hogaaminaya. Marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, wacdaan iyo wadalaan oo isku duuban, fariinta aad u diraysaa maxay tahay? Yacni nimankan Hawiye Shabeellada Hoose waan degnaa dhahaaya, wacdaan bay hoosta ka soo galaan. Wacdaankana shalay toole isagoon deganayn Afgooye, Hawiyaha waa tii ilaa iyo Ceeldheer ay ka soo eriyeen. Taariikhda boqortooyadiinii ayaa macnihi gabaad siisay, sida Mareexaankaba ay u soo dhoweeyeen markay Maxamuud Saleymaan ka soo carareen ama Majeerteen. Yacni Hawiyii soo bursaday waxay ka soo magan galeen Digil aw Mirifle, boqortooyadii Gelladii waa la dejiyey. Adiga qarni kadib hadda waxaa weeye ma arkaysa macnihii Hawiye haddaan nahay Shabeelladoos ayaan iska leenahay baa laleeyahy. Waxaa ma arkaysa ay soo hoos galaan wacdaan iyo wadalaan oo mid aan u arko oo ma arkaysa awalna macnihii ay soo bursadeen Hawiyaha, iyagay isla dhasheen. Maantay Afgooyay degan yihiin wacdaan. Maxay tahay fariinta aad u diraysid? War dadkan ayaad la nooshihiin ee wax la qabsada, Hawiyena wax idinma ogola, shalayna wuu idinsoo buriyey. War dadkan la noolaada miyaad leedahay? Oo haddaad la noolaanaysaanna waxbaa laydin ogol yahay oo ma arkaysa sidii shalayba laydiin soo dhoweeyey. Laakiin Hawiye Hawiye hawiyism, sheekooyinkan dulmiga ku dhisan oo deegaanadiina idinka soo bursadeen joojiya miyaad leedahay? Mise ma arkaysa macnihii adinkoo macnihii hawshiinana wata intana wax ka qaata, Hawiye kale oo dhulkan aan u dhalaninna macnihii ha idinsoo sheegto, markaas kadib ha nagu soo duulo? Fariinta aad u diraysaa ilkay cashar waa la caddeeya. Wacdaan waa maxay? Waana dad wanaagsan ogaalkaygii.
Nihow, horta waa mahadsan tahay macalinow. Horta wacdaan hadda isku duuban oo miidiya fadhiya oo hadlaayo oo Hawiyaa raacsanale anugu ma maqal, laakiin muxuu ahaa ii sheeg, qabiil ahaan marka la fiiriyo Hawiyu ka soo jeedaa, laakiinse wacdaan waxaa leeyahay taariikhdaada keliya dib u raaca keliya. Waxaa adiga caddeyn kugu filan haddii Hawiyu wax ku ogol yahay. Walaa warba Gaaljecelkaan adigu hadda xitaa kaga dhow wacdaan mar raaba la xoray isage Gaaljecel oo hadda kaga dhowaa oo hadda annaga nala soo tubaraacay oo lasoo dirsaday oo layidhi ord dhulka annaga ku hilinay, dhulkaas nagu fur, adaa meesha annaga hadda toos uma weerari karne, adaa dhulka degane, ord muxuu ahaa xagga qallaasa ka kici, annaga hadhow ku hilin lasoo yiri oo kale yaan lagu soo adeegsan. Taariikhdaada keliya dib u eeg. Hawiye shalay muxuu ku ogolaa? Adugu maanta ma shalay baa maanta dhalatay? Adugu wacdaan maantuu dhashay, Gaaljecel ma maantuu dhashay? War dadka Hawiye sheeganayo oo hadda kule Hawiya nahay annaga meeshaas wax laga siiya leh, war ma maantaa dhalateen? War shalay dad jira soo ma ahayn? War sidii qabaa'ilada kale Hawiye ay u muuqdaan maxaa ugu muuqan weydeen? Maxaa cadkiina lii sii waaye? Maxaana lii karaamay waaye? Ma cizi iyo sharaf baa kula haydeen? Ma waxbaana lii ogolaa? Taas that's why maanta adiga lagu soo in lagu adeegsanayo la rabo in adigu lagu soo dhex maro waa wax iska cad weeye. Marka annaga wixii annaga wanaag iyo dadkii shalay dhex deganaa annaga weerar kuma ahin, waa soo dhaweynaynaa. Say noola degnaayeen bay noola degan yihiin, ammaan bay naga helayaan, weerar kuma ahin. Laakiin qof kasta oo amniga goboladan ay degaan Digil oo Mirifle amnigooda khatar ku ah, ilaahu muu walaalkay ahaado aabe, mid Digil iyo Mirifle baana ka yeelay inuu isbaara dhigto, iskaba daa mid qabiil kale ka yimid, mid Digil iyo Mirifle baana ka yeelay inuu meesha dad wax u yeelaysiiyo, xitaa dadka martidina la ah inuu qof qof ku khaldamo ama qof qof uu dulmiyo raalli kama ahin. Qof walba oo qabaa'ilada kale kasoo jeedo, qabiilku doon ha kasoo jeedina, raalli ka noqon mayno, ama ha deganaado ama ha yimaado kooytaa ku noqdo, qofna ka yeeli mayno. Marka walaalow, Taariikhda dib u raac. Qof walba oo Soomaaliyeed oo gobol uusan lahayn degan ama gobol uu leeyahay degan wuxuu horumar ku gaari karaa inuu ummadda ay ka nabadgasho, afkiisa adinkiisa laga nabadgalo. Kii afkiisa adinkiisa laga nabadgalo waa soo dhaweynaa. Waxaa kaloo ah sheegayaa inaan horta bataatanba aanan yeelayn qof Hawiye ah inuu meesha hub ku qaato, inuu meesha isku hubeeyo. Saa annaga gobollada kale u joognoo kale, qofkii u joogaayo oo shacaba oo ka ganacsanayo, ku noolaanaya, guri ka iibsanaayo, beer ka iibsanayo, noolaanaya, falyatafadal, welcome, soo dhawow. Laakiin qof kasta oo raba inuu annaga muxuu ahaa suuxiso nagu dhufto, ka yeeli mayno. Lafta Gareen waxaa leeyahay jiro joog, ummadaada maanta fursad baa haystaa, fursadaada ka faa'iidayso. Fursaddan maanta aa haysato, anigu kulley waa kugu kalsoonahay. Dhammaan Digil Mirifle inta caqliga u saaxiibkaana way kugu kalsoon yihiin. Nin maanta awoodna haysta, awoodna leh, codna haysta, waxna iska dhici kara, siyaasadda Hawiye ee Daaroodna fahansan inaad tahay waa ku ognahay. Marka kolley amar Ilaahay ma sheegin, laakiin laguu baqi maayo, kuu baqi mayno, waa kugu kalsoona 100%. Waddankaasna adaa mas'uulka ah, adaa muxuu ahaa wax walba gacantaada ay ku jiraan. De kolley lagaa baqi maayo, laakiin insha Allah guul baa kuu rajaynayaa. Ummadaada iyo xildhibaanadaada u yeero, odayaashaada, odayaal dhaqameedka shira. Waddankan waxaa ku hogaamisaan la imaada, la imaada istiraatiijiyad siyaasadeed iyo mid amni oo difaac la imaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse askari Puntland oon la as-aasin oo u dhashay Digil aw Mirifle ayuu ahaa sida uu sheegay. Ma arkayse macnihii fariin fara badanna uu u diray shacabka iyo ma arkayse fariimo fara badan iyo weliba dowladda Maryland. Wuu mahadsan yahay. Ma arkayse sida uu wax u tusaaleeyey, si fiican buu u dhigay, waan u mahadnaqaynaa.